Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Waa Sabti, 27-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha waddankaasi Ciraaq oo maanta si weyn markaasi u difaacay dowladda waddankaasi Iiraan, islamarkaana sheegay in Tehraan xilligan aysan diyaar u ahayn in bamka atomikada ay markaasi samaysato. Iyo waxaad maqlaysaan ciidamada booliska ee gumaystaha Israa'iil oo soo xiray nin Israa'iili ah oo haysta dhalashada dalkaasi Maraykanka oo ay kusoo eedeeyeen in xiriir iyo wada shaqayn uula lahaa sirdoonka waddankaasi Iiraan, islamarkaana uu ka shaqaynayay sidii loo qaarajin lahaa oo nafta loo dhaafin lahaa Itamar Ben Gvir iyo taliyihii hore ee ciidamada gumaystaha Israa'iil Herzi Halevi. Sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Al Sisi oo maanta markaasi isagu sheegay in waxa ka dhacaya marinka Gaza ee Falastiin aysan waxba ka qusaynin, islamarkaana keliya isagu uu u xil saaran yahay badqabka shacabka Masaarida ah, iyo weliba in xilligan dowladda Masar aysan diyaar u ahayn in ay dagaalkani kusoo biirto, islamarkaana ciidamadeeda ay si qasab ah gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah ay ku geeyaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda dalkaasi Iiraan oo maanta sheegtay in wax wada xaajood ah aanan laga geli doonin barnaamijka gantaalada ee balistikada ee waddankaasi Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha waddankaasi Ciraaq Cabdulatiif Jamaal Rashiid oo maanta markaasi isagu sheegay in Iiraan xilligan aysan diyaar u ahayn mise aysan doonaynin in bamka atomikada ay markaasi samaysato. Cabdulatiif ayaa markaasi sheegay in inkastoo haatan ay dhibaatooyin badan wajahayaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool Gaza, gaar ahaan carruurta iyo dadka shacabka ah, islamarkaana aysan haysan cunno iyo daawooyin, in haddana waddamada Carbeed markaasi samaynayaan dadaal kasta oo dagaalkan lagu joojinayo. Waxaa sidoo kale madaxweynahan waddankaasi Ciraaq uu sheegay in uu ka doonayay islamarkaana uu ka rajeynayay Israel iyo Maraykanka in mar dambe wax weerar ah aysan ku qaadin xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iiraan. Dowladda Tehraan ayuu markaasi sheegay in haatan aysan diyaar u ahayn in gantaalada nuclearka ay markaasi samaysato, balse haddii mar kale Israel iyo Maraykanka ay soo weeraraan, intaasi ay sabab noqon karto in dowladda Tehraan ay markaasi samaysato bamka atomikada. Dhanka kale, ciidamada booliska ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta soo xiray nin Israa'iili ah oo haysta dhalashada dalkaasi Maraykanka, kaasi oo lagu soo eedeeyey in xiriir dhow iyo wada shaqayn uu markaasi la leeyahay sirdoonka waddankaasi Iiraan. Ninkan Israa'iiliga ah ayay ciidamadan sheegeen in uu kasoo shaqaynayay qorshe halis ah oo lagu doonayay in lagu dilo wasiirka midigta fog ee dowladda gumaystaha Israa'iil Itamar Ben Gvir iyo taliyihii hore ee ciidamada militariga ee dalkaas iyo taliyihii hore ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil Herzi Halevi. Qoraal rasmi ah oo markaasi kasoo baxay kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa lagu sheegay in sirdoonka waddankaasi Iiraan ay ku guuleysteen in Israa'iiliyiin badan ay markaasi ka shaqaalaysiiyaan gudaha dhulka la haysta ee Falastiin, kuwaasi oo gudaha u galay dhammaan xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana haatan ay helayaan xogo aanu jirin cid horey markaasi u ogaatay. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Al Sisi ayaa maanta isagu markaasi sheegay in keliya uu waajib ka saaran yahay shacabka waddankaasi Masar, islamarkaana aysan waxba ka qusaynin waxa ka dhacaya marinka Gaza ee Falastiin. Al Sisi ayaa sidoo kale sheegay in Masar xilligan aysan diyaar u ahayn in dagaalka ay kusoo biirto, mise in xitaa ciidamada militariga ee waddankaasi Masar ee loo diro oo ay gudaha u galaan marinka Gaza ee Falastiin, shacabkana ay gaarsiiyaan gargaarka bini'aadanimo ee loo baahan yahay. Al Sisi ayaa markaasi sheegay in isagu uu ka shaqaynayo xasiloonida iyo nabadda ee waddankaasi Masar iyo sidoo kale badqabka shacabka Masaarida ah, iyo weliba in aanu jirin tallaabooyin haatan u qorshaysan ee uu doonaya inuu qaado oo ka dhan ah guumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda waddankaasi Iiraan ayaa maanta sheegay in xukuumadda Tehraan aysan wax wada hadal ah ka yeelan doonin barnaamijka gantaalada, waa barnaamijka gantaalada balistikada ee waddankaasi Iiraan.
Cid kasta oo markaasi isku daydo in ay soo farageliso barnaamijkan, ayuu wasiirkan sheegay in cawaaqib xumo ay la kulmi doonto. Waxaa sidoo kale uu sheegay Maraykanka iyo Israa'iil in barnaamijkan wax gorgortan ah aan laga geli doonin, iyo weliba in Iiraan aysan cidna ka amar qaadan doonin marka ay timaado in ay sii xoojiyaan awooddooda ciidan iyo in ay soo saaraan gantaalada kuwooda ugu halisan. Dhanka kale, wadamo badan oo ka mid ah waddamada Carbeed iyo kuwa dunida Islaamka ayaa ku nagaaday halkii uu khudbadda ka soo jeedinayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu, sida aynu ka warqabno, wuxuu ku ceeboobay xarunta dhexe ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York, waxaana halkaasi isaga baxay dhammaan xubnihii matalayay wadamadooda ee ku sugnaa gudaha xaruntaasi, marka laga reebo safiirada wadamada Brunei, Jabuuti, dalkaasi isu tagay Imaaraadka Carabta, Morocco, Mali, Albania, Guinea, Azerbaijan, Bangladesh iyo sidoo kale Baxrayn. Dhammaan safiiradan iyo madaxda matalaya wadamadan ee ku sugnaa xaruntan ayaa goobtaasi si qurux badan markaasi u fadhiyey, waxayna dhegaysanayeen hadaladii brobagandada iyo beenta ahaa ee Netanyahu uu halkaasi kasoo jeedinayay, inkastoo dunida inteeda kale ay halkaasi isaga baxday, islamarkaana ay go'aansatay in Netanyahu ay dhabarka tusiyaan, dhagahana ay ka furaystaan. Dhanka kale, Cali Larijani oo ah xogeyaha guud ee golaha ammaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta sheegay in Xisbullah awoodooda aanan la wiiqin, welina ay ku xoogan yihiin qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, iyo in xubnahan muqaawamada islaamiga ee dalkaasi xilligan aysan diyaar u ahayn in hubkooda ay markaasi soo wareejiyaan. Waxa uu usoo jeediyey Cali Larijani dowladda dalkaasi Maraykanka in aysan faragelin ku samaynin arrimaha quseeya shacabka waddankaasi Lubnaan. Cali Larijani ayaa hadalkan soo jeediyey xilli maanta kulamo gooni gooni ah uu markaasi la yeeshay madaxda dowladda Bayruut, oo ugu horeeyo madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph Aoun, iyo sidoo kale Nawaaf Salaam oo ah ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Larijani ayaa dhanka kale sheegay in Iiraan haatan diyaargarow xoog leh ay markaasi samaysay, haddii Israa'iil ay khalad samaysana in cawaaqib xumo ay la kulmi doonto, cashir lama ilaawaan ahna loo dhigi doono gumaystaha Israa'iil. Cali Larijani ayaa dhanka kale soo hadal qaaday dagaalkii 12-ka maalmood markaasi qaatay oo gumaystaha Yuhuudda markaasi ku qasbay inay jilba dhigtaan, Tehraanna ay ka dalbadaan xabajoojin. Waxaana uu sheegay in haatan aanan loo naxariisan doonin gumaystaha Israa'iil haddii xadgudub ay sameeyaan mise ay markaasi si fuleynimo ay ku jirto weeraro gardarro ah ay kusoo qaadaan waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, waddankaasi Lubnaan iyo guud ahaan dunida Carabta waxaa maanta markaasi laga xusayaa sanad guradii koowaad tan iyo xilligii la dilay Allah u naxariistay Sayid Xasan Nasrallah, kaasi oo gelinkii dambe ee Sebtembar 27-keedii ee sanadkii 2024-kii gumaystaha Israa'iil ay ku dileen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. Gantaalada dhulka qodo ee banka bastaaga loo yaqaano oo ay bixisay dowladda Washington ayaa Israa'iil waxay la heleen tanalkii iyo hoggii xilligaasi Sayid Xasan Nasrallah iyo hogaamiyayaal sare oo ka tirsan Xisbullah ay ku kulmayeen, islamarkaana ay uga shirayeen dagaalkii xilligaasi Xisbullah ay kula jireen gumaystaha Israa'iil. Sayid Xasan Nasrallah ayaa in ka badan 30 sano soo hogaaminayay dagaalamayaasha Xisbullah ee dalkaasi Lubnaan, waxaana dilkiisa uu kusoo aaday maalmo un kadib markii gumaystaha Israa'iil duqaymo iyo weeraro culus ay ka bilaabeen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, waa koonfurta dalkan iyo gobolka Waadi Albiqaac ee bariga dalkaasi Lubnaan iyo sidoo kale caasimadda Bayruut ee dalkan. Ha yeeshee, Novembar 27-keedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ay ahayd markii heshiis rasmi ah oo xabajoojina markaasi ay gaareen dhinacyadan, balse ilaa iyo xilligan waxay heshiiskaasi ku xadgudbaya gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo duqaymo iyo weeraro ka wada qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi, iyadoona tan iyo xilligaasi gumaystaha Yuhuudda ay dileen in ka badan 500 oo qof, halka in ka badan 1000 qof oo kalena ay ku dhaawaceen xadgudubyadan iyo weeraradan. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.